Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka cusub ee dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen iyo safiirka ayaa kulankooda ku saabsanaa isbarasho iyo isxogwaraysi dhinacyada xiriirka, gaar ahaan amniga, la dagaalanka Al-Shabaab. Kulanka waxaa madaxweynaha kala qayb gala agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdifitaax Mahad Cabdiraxmaan. Kulanka markii uu soo idlaaday kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantu taariikhdu ku beegan tahay 31-ka Agosto sanada 2025, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maanta kulan kula qaatay safiirka safaaradda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Suleymaan Dafefo. Kulanka oo ahaa kulan soo dhaweyn ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiriirka iskaashiga ee amniga iyo dhaqaale ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo muhiimadiisa lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa xoojinta amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama ciidamada Etoobiya ay yihiin ciidamo kaalin weyn ka qaata sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Safiirka iyo madaxweynaha waxay aada ugu wada hadleen sidii loo wada xoojin lahaa, sidii maanta heerka ay taagan tahay heerka duwan loo gaari lahaa dhanka amniga. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu bogaadiyey shaqada wanaagsan ay ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya.